Meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada, walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax. Salaadiinta galbeedka wax khayr ku hadlay ma arag. Beeshan maanta casuumaddan u egtii Nebi Saleebaan samaysay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa dhaqankeenii buu ahaa oo lagu yaqaanay mastarsoorkaasi, waa la isku naqaanay, waa dhaqankeenii. Gobolkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Saddex arrimood baan ka shaqaynayayo. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: kow, nabadda. Waxay ahaayeen Ceel Afweyn oo waxyaalaha aan aada u doonayay inuu boqorku yimaado ka kow aheed. Waa ku guulaysanay markaa inuu boqorku yimaado. Intii gacanta iga siisana aada iyo aad bay u mahadsantay. Madaxweynahoo markii dambe ogolaaday waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo ka shaqaynayey in saddexda xusbi isku yimaadaan, kabacdina la isku yimaado tala qaran, tala qaran la isku yimaado. Maanta waa ogtihiin, waa digii hore u sheegayoo maanta halka xaaladdeenu maraysa waa ogtihiin iyo cadowgeena waa ogtihiin. Dawlad aan jirin oo magaalo qura aan xukumin oo nin aynu weliba dadka maanta inoo hanjabayaa ma aha qaar aynu xuduud wada leenahay. Dee aniga ma taqaannaa ninkan la yidhaha Xasan Sheekh, waxaa reerkoodii igu horreysay markaan Xamar tagaan magaca Hawiye geligiisa oo maqlay. Reeraan ninka maanta inoo hanjabaya kale baddiina ma bixin kartaan, anaa idin xukuma een goofkiisii xukumin. Wuxuu ku noolaya waxa weeye waa kala maqnaanshaheena, waa kala maqnaanshaheena wey. Maanta waad ogtihiin dalkaas maalintuu Riyaale ka tegaya, Ilaahay khayr ha siiyee, uu Kulmiye ku wareejiyey, wuxuu yidhi waxaan idinkaga tegayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dalna ma hayno oo xuduuddeenna oog bay noqotay, dad midaysanna ma haysano, innagiiba cadowga isku soo raacaynaba. Waa kow taariikhda Soomaaliya inay isku raacda cadowga. Waxaa kaluu odhan jiray Riyaale ardaa beelaha u waaweyn, ardayada u waaweyn reer Somaliland oo ardaaga ah Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq haddaynu isku hayno, ardaaga Hartina waynu heli doonaa ba odhan jiray. Maanta labadii ardaa midna ma hayno la isku hayo. Waxaase waxay ka bilaabatay waa hoggaan xumay ka xumaatay. Jeegaanta aya waxaa sheegaysaa iyo mar aloolkaasi waa waxayna baabiye weeye. Looma baahno waxaas. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ka kacaa loo baahan yahay. Sidaynu casuumadaha isku imanayno waa inaynu talada qarankeenna isku nimaadnaa iyo taladeenna isku nimaadnaa. Waxaa leedihin maanta wada suldaan baa noqoteen iyo wada caaqil. Maalintuu suldaanka quri jirayba khayr lahaydeen iyo caaqilka keliya. Marka walaa waxa weeye caaqil iyo suldaan maanta waxaa looga baahan yahay qaran bay u baahan yahay. Carruurtaa yarya maanta aragta 175 qaran bay u baahan yihiin, qaar uma baaha caaqil iyo suldaan. Waxaan aad iyo aad u taxliilinayaa beesha salaadiinta Habar Jeclo ee reer Togdheer u badan iyo Bari ayaa maanta halka aynu maanta nabadda ku fadhino inoo sameeyey. Waa tan shahaadada siiyey. Sacabkaa loo garaaca beesha salaadiinta, sacabkaa loo garaaca salaadiinta galbeedka. Wax khayr ku hadlay ma arag. Midna waa idiin sheegaya, maanta waa idiin sheegaya, Faysal Calwalaa soo mehi meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada, walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax ee xusbiga loo sameeyey Waddani. Marka annaga waxaan nagu qaadina, walaalayaal, weligii aalihii Garxajis dagaal Isaaq, dagaal Isaaq ku jiro weligii aalihii mu odhan kuma jirno. Feedhihii waxaanu ahayn reer Sheekh Isxaaq ayaanu ahayn, walaalayaal. Ilaa halkan degani waa aragteen. Markaa taas waa idinka taliyaa reer Sheekh Isxaaq iyo reer magaa reer Awdalow. Nimankaasi nima matalaan xusbigaasay yihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Way ku naaxeen oo lacag bay ku heleen, way nugaxeen. Hablaha u soo dira lacagtana waa Cali Siciidba u badanee. Walaalayaal, waa idinkaase si aa ogaada, walaalayaal. Maantana shirkaasaan iskugu imanaynaa insha Allahu tacaala. Shirka saddex xusbaan isku imanaynaa. Waxa inoo yaallaa afartaa qodob. Ishiigaan ka hadlaa waxa weeye ajende waa afar.
Difaaca qaranka, kor u qaadista security-geena, nabadgelyadeena, doorashada iyo MAU-da, afartaasaanu ka qaadanaynaa. Markaanu isku raacno, ciddii nagu diidana waa sheegaynaa, kuwaasaana diida baan leenahay. Inteena kale waa isku imanaynaa, salaadiinta iyo tijaarta gedigan waa la isku imanayaa iyo haweenkaba. Afartaasaa nala qaadanaysaan, markaasaynu cadowgeena ku adkaanayna. Walaalayaal, Boqor Cusmaanna, Boqor Cusmaanna ha ku daahina meeshan. Ceel Wafeyn baynu deg deg sida loo tagaa weeye, deg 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 waa ina Ceel Wafeyn loo tagaa. Cadowgii baa dul fadhiya. Markaynu waxba ka qaban weyna bay Ceerigaabo haweysteen. Ceerigaaba la haweystay, ma nagu ceeb ahayn? Ceeb isoo inagu maaha ina xundhurteeni la haweysto, ceeb weeye. Dhiig yeesha, dhiig yeesha walaalay, si awoyaasheedi wax iska celiya, si awoyaasheedi wax iska celiya. Walaalayaal, waa idin balaabsanaya, waa mahadsantihiin. Cunto fiican bay ahayd, waa tii asalka ahayd, insha Allahu tacaala. Shalaytana qalbi fiican ahayd, saan isku casuumina aynu dadka qarankana isku nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.